Soo kordhinay pilot boat cusub oo iyaduna ay fuuli doonaan bayloodadu, maadaama hugaagu uu kula shir tagaa. Berigii hore waxaanu bayloodka markabka soo xiray waxaa lagu qaadi jiray huuri yar oo ijin yaro 40 nin saaran yahay. Markaa markuu hoos tago ama kusii socdo markabka weyn ee sida 10,000 ee container, waxay moodi jireen babur cadbadeed. Sharaf dhacna wuxuu ku ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin hadda waxaan usoo iibinay pilot boat cusub oo aad arki doontaan insha Allahu, taasoo qalabkeedii iyo isgaarsiinteediiba leh. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Wakhtiyadii hore waxa ay dekeddu dhibaato kala kulmi jirtay la socodka dhaqdhaqaaqa maraakiibta maraysa badaha waaweyn ee dunida. Hadda waxay hay'adda dekeduhu ay ku soo kordhisay dekedda aaladda Vessel Track oo ay howlwadanada dekeddu kala socon karaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada maraakiibta dunida maraya.
Markabka soo socda magaciisa, meesha uu u socdo, speedka uu ku socdo, dekeda uu tegayo, intaba waxaa ku siinayaa VTS-ka ama vessel tracking systemka.
Motor vessel, okay August, okay August, Berbera Port Control.
Control, okay August.
Xafiiskani wuxuu qaabilsan yahay isku xidhka shaqada dekedda, hadday tahay wax ka soo gelaya dibadda iyo hadday tahay wax ka baxaya. Marka u horeysa ee laga shaqaynayo wixii weel ah ee soo gelaya, xafiiskan waa xafiiska ugu hor ogaada.
Waxaa jira port control oo ah controlka laga hago maraakiibta maraysa marinbiyoodka Somaliland iyo kuwa kusoo xidhanaya dekeda. Port controlkaasi 24 hours shaqaaluhu way isbedelaan. Waxaa ku yaala qalab aada u kala duwan: raadaarkii baa ku yaala, radiogii lagula hadlayay maraakiibta ku yaala, ISkii baa ku yaala sheegayay markabkaasi noocuu yahay. Waxaa kaloo ku yaala vessel track wax la yidhaahdo oo aanu ku aragno caalamka oo dhan maraakiibta soconaysa, deked kastana aanu isdul taagi karnaa. Markaan markabkaa la saaro kiiga, automatic buu soo saarayaa numberkiisa, halkuu u socdo, wuxuu sido, destination ka yimi, kuu socdo. Marka waxaanu haynaa oo port controlka laga maamulo waa sida diyaaradaha oo kale. Dabeedna waxay u baahan gurmudna halkaasay ka hadlaan. Waa halka laga controlo operationka dekeda oo dhan, iyo marka markabka la furayo, la xirayo, waa controlka lagala hadlo.
Hadda dekeddu waxay awooday in 700 ilaa 800 oo markab sanadkiiba ay ku soo xidhaan, taasi oo ka dhigan in isticmaalka dekedda uu koror aada u weyni ku yimi.
Runtii maalinba maalinta ka dambeysa maraakiibtu way sii badanayaan. Iminka qiyaas ahaan bishii waxaa noo yimaada inta u dhaxaysa 38 ilaa iyo 45 markab. Marka sanad ahaan marka la isu geeyo waxaa noqonaya inta u dhaxaysa 750 ilaa 800 oo markab.
Labadan markab ee aad arkaysaan waxaa la kala idhaahdaa MV Caadil 1 iyo MV Xaaji Qusaan J, waana maraakiibta qaada xoolaha loo dhoofinayo wadamada Carabta.
Caawa sida idinkuba indhihiina ku arkaysaan, waxaa dekedda ka baxaya geel, geelaasoo tegaya laba wadan oo kala ah Masar iyo Sacuudi Carabiya. Markabkan waxaa la idhahdaa MV Caadil 1, wuxuu qaadaya 2634 geela, waxaanu tegayaa Sacuudi Carabiya, waxaanu ka tegi doonaa insha Allahu dekedda Jidda. Sidoo kale aad arkaysaan markabkaa kale waxaa la idhahdaa MV Xaaji Qusaan J, isna wuxuu tegi doonaa waddanka Masar, waxaanu qaadayaa xoolo geel dhan 1500 oo neef. Xoolahan iminka bilihii u dambeeyeyba way socdeen runtii, waddamo badanna way tagaan oo Sacuudiga iyo Masar iyo Cumaan iyo Baxrayn iyo Yaman ay ka mid yihiin. Habeen walbana ka baxaan dekedda Berbera.
Markabkanna waxa uu ka yimi waddanka Maraykanka, waxaanu sidaa shixnad mucaawino ah oo ay leedahay hay'adda WFP uguna tala gashay dalka Itoobiya. WFP oo dhammaan badeecadaha, agabka kala duwan iyo weliba mucaawinooyinka kala soo degi jirtay dekedaha dariska ah ayaa hadda go'aansatay in 60% agabkeeda iyo mucaawinada ay keenayso Bariga Afrika inay kala soo degto dekedda magaalada Berbera. Ammaanka dekedda iyo kan badduba waxa uu muhiim u yahay shaqada dekedda Berbera oo la rabo inay u shaqayso si la mida dekedaha ficeeda ee adduunka. Sidaasi daraaddeed waxaa amniga gudaha dekedda lagu ilaaliyaa kamarado fara badan oo kuwa ammaanka ah oo lagu xidhay gudaha iyo dibadda dekedda si loola socdo dhaqdhaqaaqa dekedda, halka dhinaca baddana ay ka ilaalinayaan ciidanka badda Somaliland oo ku qalabaysan qalab casri ah.
Ciidanku kolley dhowr xaaladood buu ka shaqeeyaa. Dhan nabadgelyadu ka shaqeeyaa, dhan wuxuu ka shaqeeyaa kontrabaaga, dhan wuxuu ka shaqeeyaa dakhli xeraynta oo wuxuu badda u ilaaliyaa oo wax alliya wixii kalluumaysata sharci darraa ee soo galaya u ilaaliyaa.
Ciidanku 24-ka saacadood wuxuu u diyaar yahay isagoo qaybsan inuu ka howlgalo waxalaale wixii baddeenna sharci darre ku soo gelaya, wixii cadow ah, dhaqdhaqaaqa ka socda gaar ahaan dekedda.
Marka dekeddaasi cusub ee 400 ee mitir ah lagu daro guud ahaan dekedda weyn ee Berbera ay waraabin doonto inta badan bulshooyinka Geeska Afrika.